Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga si sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waayahay, mahad weyn baan Ilaahay u mahad celinaynaa. Marka koowaad channelka subscribe inoo saara, marka labaad like inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, suubanaheenii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Xilli salaada idin tahayna kaca soo tukada. Intaa kadib walaalayaal, mar haddaan bannaanka soo fadhiisto, xoogaa codku mikrofoonku wuxuu ku fiican yahay inaan saa u qabto. Sheekadani waa sheekadii ninkii Cagabaruur ahaa. Waxay inoo maraysay Cagabaruur gabadhii yaray, gabadhii oo umushay. Ha umusho ma xuma, laakiin raalli ahaada, gabadhu ha umusho dhib ma lahane, gabadhii yarayday dhashay, gabadhii yarayd oo ay dhashay inta la soo qaaday oo gabar loogu soo dhiibay, dhabta dhakab loogu siiyey. 7 maalmood bay jirtaa. Tirada ku darso, 7 maalmood keliya bay gabadha yari jirtaa. Tirada ku darso, ha hilmaamin. Cajaa'ib min alcajaa'ib, Ilaahay qadartiisu nooc walba waa leedahay. Moogta Cagabaruur meel buu fadhiyaa, ummad badan baa u jeeday, waa loo jeedaa. Gabadhiisi yareed buu qabsaday, madaxuu ka dhunkaday, waa la cararay, caanaboore iyo waxbuu u raaji. Hooyo ma laha ninkani, hooyadii ma joogto meesha, walaal uma joogo, gabar walaalah, eeddo aabbe la dhalatay ma joogto, habaryar ma jirto, gabaruu isagu dhalay oo weyn oo ka qabataa ma jirto. Isagaa u hooyo ah, isagaa u aabba ah. Sababta garan umayo. Gabadha jacayl bay isku ogaayeen, si fiican bay isu jeclaayeen. Gabadha waa la gediyey, waa aragteen Soomaali markii laga qaadaya horta xoog baa lagaga qaaday, laakiin ha lagaga qaado xoog. Waxaa jiray brograam lagu soo bilaabay maalinkay uur yeelatay ilaa iyo maanta oo laga qaaday, hawl lagu soo waday oo niyadda loo geliyey. Waa taqaaniin Soomaalidu dhoof wax la yidhaahdo. Soomaalideennu maanta dhoofka noloshooday dhaafsataa. Qofku isaga oo arka in magafe hadduu qabto waayaa laga soo gudbi jiray oo dad soo gudbeen buu maqlayaa, laakiin oo dad Yurub jooga oo iyo buu arkayaa, laakiin kuma xisaabtamin maanta xaggee xaaladi maraysaa. Maanta kumaba xisaabtamayo in magafe qabsado, 20,000 laga qaado, mid kale oo in adeerkiisa u dhiiba 20,000 uu weydiisto, mid kale, ilaa uu ka dhimanayo oo naftu ay ka baxayso oo qofkaasi dhimanayo, isagoo og. Ilaa dad baaba inta naftooda soo halligaan, magafe lacag siiyaan, Libiya doon ka soo raacaan, bay mahtalakadaa badda ah soo mari jireen oo dalka soo geli jireen. Marka kuwaas rajay qabeenba, rajo waxaa jirtay ah hebel baa gudbay, hebel baa maray, hebel baa hadda dhaafay, hebel, hebel, hebel. Laakiin maanta oon cidina gudbayn, cidina soo gudbayn, ninka isku soo qaadaa hadda waa kuwa, waa dadka noocaasa marka oo noloshoodaba dhaafsanaya, waa dadka noocaasa oo maantaba noloshooda dhaafsanaya intaas. Sidaa daraaddeed macnaha waxay og yihiin bay dhaafsanayaan oo inay dhimanayaan iyagoo wanaagsan. Marka sidaa daraaddeed dadku way ku aad bay u jecel yihiin dabadaha. Gabadhii waa laga dhaadhacshay. Odagu marka khad buu diyaarsaday, walaalaheedoo xagga jooga baa loo diyaariyey, wiil walaalkeeda baa loo diyaariyey inuu u dacwoodo in gabadhan inta la keeno Africa, Nairobi inta la keeno in loo dacwoodo. Khalaas, sheeko noocaasa baaba loo diyaariyey. Gabadhiina niyadda waa laga geliyey, walow markii laga qaadayey ha hilmaamin xoog looga qaaday, balse ninkan iyo jacaylkiisa iyo Dhoofkaa ka masaxay, waa masaxmay, dhoofkaa qaatay. Ninkani gabadhiisii yarayd buu iska haystay. Bil gabadhii 40kii markay ka baxdayba taw waa lala cararay, maba joogto gabadhii. Aabbaheed gacantu ku dhegay, waa la tegey. Walaa ii fur buusan odhan, walaa wax kaluusan odhan, walaa muran buusan gelin, waa la tegey. Waa iska tegey ninkii. Odagii wuxuu la tegey gabadhiis. Odagii hadal ma gelin, odagii hadal ma gelin, muran ma gelin. Gabadhiisuu gacanta qabsaday, isagaa gacantiis ku kaxeeyey Nairobi. Wiilkii iyo reerkii uusan wada hadli jirin, wiilkiisii baa u yimi curad. Waa ninbuu ku ooyey, ba'ayey ba'ayey ba uu ku yidhi, sidii gabadhiibu ugu baroortay. Aroos beenbeenaa loo dhigay, odagu isagaa haya Nairobi buu joogaa odaygu. Shaqadiisii iyo nabadoonnimadiisii wuxuu magaalada ka hayay adaa lagu dhahaa. Nairobi fariistay, qaadkiisa ku gur, raalli ahaada, waa xabeebsanay, raalli ahaada. Qaadku isaga guraya odaygu. Gabadhii mudday joogtay, gabadhii la daf Maraykan bay ka degtay. Gabadhaasi Maraykan bay tagtay. Halkaa sheekadeeda waa u imaan doonaa. Gabadhii Maraykan bay tagtay. Ninkii isaga ahaa cagabaruur ahaa, gabadhiisii yarayd buu iska korsaday. Mudduu iska joogay meeshiisii. Ninku guri buu ku leeyahay, waa ganacsa, dhulal buu ku leeyahay, waa ganacsadaa, guri buu hadda sii gadaa. Ninku waa nin landheera ah. Gabadhii yarayd baa xoogaa isbaara ku noqotay, laakiin isagaa haysta, shaqaale kuma aamino, isagaa xambaarsada, suuqa uu la soo aadaa isagoo xambaarsan. Aabbe ku hooyo, dadkii oo dhan reerkii waxaa loo arkay inay yihiin wax baktiyey oo aan insaan ahayn. Sababtoo hadday gabadhoodii xataa dhoofsadeen, odaygii jinni xataa uusan joogin oo balaayada ahaa, gabadhan yar ninkan in laga soo qaado oo ayeeyadeed iyo habaryaraheed iyo xataa loo keeno. War ilaa ayeeyadeed baa joogta, ayeeyadeed hooyo baa xataa joogta gabadhan yartaa in loo keeno may ma dhicin. Waa la arkaa, waa xambaarsan yihiin. Si u xambaarsanaa bay socodkii u baratay. Markaasuu daadahsaday oo gacanta qabsaday, markaasuu la lugeeyaa, markaasuusan cid u oggolayn. Dugsi qur-aankuu geeyaa, baabuur buu leeyahay, baabuurkaasay ka dhakooshaa gabadhaa yartaa. Isagaa saxarada ka tira, isagaa kaadi markay u baahan waa wataa gabadhiisa yar. Ninkii ku raba gaariga ku soo fuulaya isagay u taallaa. Gaarigu waa gaari macnaha hooyo ilmo yar ku haysata, waa isaga dhexaarayaa saadee gabadha yartaa. Isaga waxba kama gelin, ninkii soo raacaya ikhtiyaar buu leeyahay, caraftiisa hala dugsado, waxba kama gelin. Gabadhiisa uu sharaf badan isaga, mukayfkeedaa u daaran, gaarigu isaga wataa. Soo kortay gabadhii sanad iyo 2 iyo 4, gabadhii allah dugsi qur-aanka dalaq dugsiguu geeyaa, waa kala yimaadaa. Ninkii wuxuu sameeyey, deegaankii waa isaga guuray, gabar dambe kama guursan, shaqa cid kuma darsan, waa iska tegey ninkii. Sheekadu halkaanay ka dhanaan tahay. Marka meeshay ka dhanaan tahay waa bartaan, dhanaankeedu sheekada waa bartaan. Ninkaani waa soo tegey, gobolladii uu dhashay iyo buu yimi, waa soo gudbay, wuxuu helay gabadhiisii yarayd oo markaas kortay, waa weynaatay gabadhii yar tahayd, waxay jirtaa 17 sano bay u gaartay. Gabarh uu waxbaray, tarbiyada wanaagsan, cajiib, cajaa'ib min alcajaa'iba. Inta ay sida fiican u koraysana uu deegaano kala deen la joogay, wuxuu aad ugu akhriyey reerkaa hooyadeed inay reer hebel, reer hebel, reer hebel tahay, hooyadeeda Maraykanka jirto, laakiin noocay ahayd iyo taariikhdu siday ahayd oo saxa buu uga sheekeeyey oo aan been lahayn. Umuu ammaanin, Uma ammaanin. Hal nin oo abtiga ayaa jira buu yidhi oo hebel la yidhaahdo, waa ninkii saaxiibkiisa ahaa. Intii kaleeto wax wanaaga ugama sheegin. Siday sheekadu u dhacday oo xaqiiqada ahayd, ayeeyo hooyo hooyadeed, macnaha ayeeyadeed hooyadeed dhashay baa joogta, macnaha ayeeyadeed ayeeyadii dhashay baa xataa joogtay. Markaa waxaasoo dhan buu u sheegay. Macnaha laba ayeeyaa u joogay gabadha yarta ah, ilaa hooyadeed waa laga qaaday, habaryaraheed dadka oo dhan, habaryaro koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo shanaad iyo boqolaadba waa joogaan. Hal qof oo kusoo dhiiri ma jiro. Intaas uga sheegay, isaguna gobolkiisii uu joogaa. Markaa uga sheegay gabadhu waxaasaa maskaxda kaga jira. Gabadhii nin baa yimi, Maraykan ka yimi. Ninkii baa gabadhii ka helay. War wuxuu yidhi, niyo igu dar gabadhaydu, waxbay barataa buu yidhi. Niyo jaamacad heblaayay dhigataa, macnaha dugsi sare bay dhigataa, jaamacad heblaayaana u rabaa. Niyo guuriyo waxaa iyo ma rabo, uma raba hadda, diyaar maaha. Ninkii gabadhii waa ka dhex baxday. Adiga si kasta ha ahaatee, gabadhii buu ninkii, waa nin dhalinyaro ah ninku, waana inay isku reer yihiin. Gabadhii iyadiina ninkii xoogaa maayo, Maraykan baan ku geynayaa, babababa, sheeko noocaas ka dhaadhiciyey. Waa dadkan wada waalan dee oo dibaddu qaadatay. Aabbaheed waa ka hoos guurtay. Haye, tii saxarada laga tiraayaba maa adaa lagu dhahaa, waa ka hoos guurtay. Waxbaa meesha ka socda. Qoraalka Rabbi waa meeshiis. Gabadhii ninkii waa ogolaatay. Aabbaheeday waxay ku tiri, aabe, hal ma kuu sheegaa? Aniga waxbarashadeeda xaggaasaan kasii wadanayaa, allaha allameeyahay, iska kaydaa. Meeshaan uu ka yimi Cagabaruur buu ka ahaa, laakiin deegaankan uu joogo waa hebel Cabdi Axmed Jaamac Xirsiga Naaleeya weeye, magaciisa caadigaha loo yaqaan. Cagabaruurba qof u yaqaanaa ma jiraan. Gabadhan laftigeedu waa waxay ku caqlisatay inay ina Cabdi Jaamac tahay oo kale. Cagabaruurkanba gobolladii uu joogay iyo baa looga yaqaanay. Gabadhii nink waxay tiri, aabba waa rabaa. Ma rabtaa maandhay? Haa. Diyaar miyaa? Ma ogoshahay? Haa. Maadaa raba? Haa aabba, waxbarashadeeda xaggan ka wadanaya bay tiri, ii ogolow. Hay dhoofiyo ninku, diyaar. Gabadhii ninkii si fiican buu uga soorya qaatay, xooluu siiyey, waa u aroosay. Kadibna dhoof. Gabadhii ninkii horeuba usii watayba wuxuu geystay dhoof, dacwad buu furay. Dacwaddii ninkii mudday ka qaadatay. Gabadha Ilaahay ilmo kama siin. Gabadhii wuu qaaday, Maraykan bay tagtay. Hooyadeed magaceeda waa taqaan, naayadeeda waa taqaan. Juuq iyo jaaq toonna uma oran, mana rabtoba inay raadsato. Gabadhaani waa dee lahjad kala duwan bay ku hadlayaan. Gabadha yari iyadoo yar baa laga soo qaaday gobolka hooyadeed ku dhalatay. Lahjadda ay ku hadlaysaa waa lahjad kale, qof la malaysan karo iyo maba ahanba, ama tiradaba lagu soo darsan karo. Maraykan hadday tageen, gabadhii waxay tiri waxbaan baranaya, waxbarashay gashay. Iskuulkii bay deg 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 dugsigii sare ka tuurta. Intaa ninkii waa shaqaystaa, talaag buu wadaa wiilkii. Muddo markuu qabay adugu waa isqabteen. Isagii baa naa kala guursaday. Waa iska taqaan Soomaaliya, wuxuu soo dhejiyey waxba ii dhalimaysidoo naa kale waxay dhalisan guursanayaan, aniga waa ku qabayaa camal. Warbax bay tiri keliya kacdu waa la isku xanaaqayo, gabadhii fur. Waa meel Ilaahay wax ka wadahe, waxbarashadeedii bay gabadhu wadataa. Laandheere bannaan dee bay noqotay. Gabadhii deegaankii ninku geeyey waa ka soo tagtay, magaaladii hooyadeed degganayd bay soo degtay. Hooyo ma taqaan, mana rabto, mana doonayso inay baratana, xataa gabadhani niyad kama hayso. Bahal ninah oo qooqaa ah oo balaaya ka dhacday oo qoor ah oo Ilaahay intuu la egyahay Ilaahay og yahay bay aragtay. Oo allayliya allaylehe, kii waa yaraa qabi jiraye, ninkii ku dhaqi karaa ninku dhali karaa ku dhaqi karaa sheeko ah bay aragtay. Iyadii waxbarashadeedii bay ku jirtaa, dugsigii sare ka qalin jebisay, jaamacad bay bilowday. Ninkaana is arkeen, afku u soo ritay, nah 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 nah, berag kugu dhacday. Waa ninka hooyadeed qabay, ogaada hadda.
Afku u soo dhigtay, nah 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 nah. Haddee iyadu ma nin bay nin ka taqaanaa? Ma nin bay nin ka taqaanaa? Waa may. Ninkiiba iska fiirisa, xagga ka fiirisa, allayla allayla, kani waa kii ilmaha aabbahood noqon lahaabay istiri. Gabadhii sheekay la bilowday, telefoon, qururuxin, balaayo, jinni ah. Hadhow waa sheekadii la ogaaday. Gabadhan jaamacad bay dhigataa, baabuur bay wadataa. Ninkii baa waxaa lagu arkay gurigii gabadha. Nayaahe, ma noolid ninkaagii hee, naag reer hebelahoo noocaasa. Ilaa naagtu gabadhani waa gabar Ilaahay qurux siiyey, aabbaheed cagabaruur u eg, buuxdadee dhinac walba ka dhammaystiran, hal cad weliba intaa la eg yahay tilmaami mayna weeye. Waa la tusay, naagtaas weeye baa la yidhi, iyadoo meel wax ka gadanaysa. Naagtaas baa ninkaagu ku cindan yahay, guriga maaragta haa kama baxo. Maxay u haysaa? 7 ciyaala baa hooyadeed u haysaa, 7. Bele maxay ka dhacday? Waa kala qoran yihiin masiibada ka taagan reerbeelka, waa kala qoran yihiin. Ha kala qornaadeen ma xuma, laakiin haddee waa ninkeedii. Gabadhaa ninkaani sheeku ugu yimaada, waa gabar akhlaaq leh, waa gabar edeb leh, sheekaa ka dhaxaysa ninkan. Waxaa laga yaabaa bishii inuu mar yimaado, markii iyo labadii u imaanayay baa lagu qabtay. Iyaduna waxay tiri, wareedhe, jaamacadda intaan ka dhammaynayo iga war, iga warsug, laakiin dee sheekadeenna inoo war. Adeerkeed hooyadeed ma oga adduunyo adduunya xaalkaaba weesada xataa kama jebiyo. Korkaasaynu iska qabaynaa sheekadii ahayd dabagaalaha iyo abeesada weeye moogta. Abeesaa waxay aragtay baa layidhi dabagaalle ama muxuu ah wixii kale unrays, xiniiniba intaa la eg tahay halkaa taagan. Markaasay tiri, ruux xiniya weynaa waaba nin raga ah, horaynu isguursanay ku tiri. Ma abeesu isku aaminayaa? Inta saa u fiirshay buu yidhi, abees halkaasaynu iska qabaynaa kor. Sheekadu waa sheekadii unrayska oo kale ama dabagaallahoo kale, kor baynu iska qabaynaa baynu. Si kasta xaaja ha ahaatee, waxa dhacday gabadhii waa la soo ogaaday. Gabadhii bay aragtay, kor bay ka aragtay, waa ka masayrtay. Naag reer hebela weeye, naag deegaankaaga timi wey. Bimacnaa tusaale haddaan idin siiyo, ma aha sida saxda ah, laakiin waa qaldaya, tusaale kalaan ka dhigaya. Gabar reer Boorama ah, darafkaa joogta, hooyadeedna reer Gaarisa tahay, fogee. Bimacnaa waxay ku kala hadlayaan laba lahjadood oo aan isku shaqo ahayn, ama reer barya isku shaqo ahayn bay ku kala hadlayaan. Alxaaji Cagabaruur isaga laftigiisaaba gabadhan hooyadeed la lahjad noqday, ilaa isagoo ciyaaluu meeshaa tegey moogta, isagaaba la lahjad noqday. Ilowdayba gabadhan aabaheeda xataa saas ahaa iyo gabadhan iyo waxan iyo gabadheediiba meesha kama soo rogan. Bahal masiibe alla melag u keenay oo masiiba ku dhacday baa ninkii ka qaadaysa camal. Masayrkii adduunka ninkiiba isqabsadeen. Heer waxay gaartay, gaari buu wataa, habartii inay soo qaadato bir oo gaarigiiyo balaaya u ruufyaamaysa moogta, gaarigiiyo gurigii. Gurigu waa guri weyn oo dabaq ah bay gabadhu qayb ka degantay. Hoos baa gaarigii ninka yaallaa, waa loo soo tilmaamay, waa timi, ma geli karto gurigii, kaamaraa ku xiran, balaayo, jinni, albaabku waa isxiraya, waa xiran yahay. Waxaan ku yidhi waxay soo qaadatay bir, gaarigii bay la dhacday, nash dheh, nash dheh, nash dheh, nash dheh, muraayadihii meel kasta isma oga, waa jijibisay gaarigii, bash dheh, bash dheh, bash dheh, bash. Waa qisadii iigu mucjisaysnayd. Gabadheedii iyadoo ay dhashay bay ka masayraysa.
Dhibaatadaas yaa ka dambeeyey? Odaygii iyo nimankii u diiday cagabaruur gabadhaa. Ilaa walaalaheed miyay garan waayi lahayd? Mise waxay garan waayi lahayd walaalaheed aabbahood, adeerkeed oo aan waysada ka jebin waa aabbaheed, miyay garan waayi lahayd? Waa may. Masiibadaas nimankaasaa ka teliyey. Gaadhigii bay jejebisay, waa ku wareegtay, macalaa meel kale iska daaye, muraayadihii, muraayada inta ka tagtay bay layrarka gaariga, layrarka caadiga ahaa bay jejebisay. Ma ogaa saaxiibkaa. Halkaasoo kaleeto bay fadhiistay. Qolaa korka aragtay, boolis baa loo wacay, securit baa loo wacay. Qolada secuuritka ahayd baa boolis ugu wacday. Ninkayga ale bay tiri. Booliska iyadii bay qaateen, ninkaan iyo waxba kama gelin. Gaarigu meeshuu yaallay gaariga, laakiin muraayad uma noola, fareeja uma noola, indhaha uma noola, meelna uma noola. Ninkii iyagoon boolis soo wicin, cidina soo wicin, soo degey. Mar allaaliyo markuu saa u soo degay buu arkay gaarigii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaarigiisii meella uma caafimaad qabto. Sabrad bay la dhacday, bir bay inta soo qaadatay bay la dhacday, waa sugtay. Ninkii waa soo baxay, mise wac iyo waa bariyey, wac iyo waa bariyey baa meeshii ka dhacay. Gaarigiisii waa sugan yahay, dhashka warka meel walba waa xagguu fiiriye, xagguu fiiriye, niman sukuurada baa halkaasoo kale kaga soo baxay. War waxay dhaheen naag gaarigan waxaa jijibisay naag wareersan, annaguna ma arkayn, qaybtaa kale aanu joognay baa naloo yeeray. Gabadhiina booliskaa kaxeeyey. War naagtu maxay ahayd? Markii boolisku la hadlaayey waxay ku lahayd ninkaygaa leh gaariga. Yaab baa Ilaahay u keenay. Gaarigiisii buu intuu meeshii kursiga ahayd buu inta baashii ka jafay, muraayaddii ku daadatay inta ka jafay buu start kii oo indhala muraayadala waxbala si u sii waday buu garaash madax madax ugu tuuray. Meel garaashoo ku dhow, baabuur qaadow iyo kama bixi karee, meel garaashoo ku dhow buu dalaq ku siiyey. Allow adaa weyn oo waaxida. Gurigiisii buu tegey. Gurigiisii naagtii ma joogto. Calaa kulli xaal wuxuu ogaaday inay xiran tahay. Booliskii buu u tegey. Wuxuu yidhi gabadhan booliska xiray. Marka booliska xaafaddiisa maaha, xaafaddooda maaha, waa boolis kale. Xaafaddii kii xaafaddiisuu tegey, annagu ma haynaa la yidhi. Kii kaluu tegey, kii guriga xaafaddaas kii buu tegey. Wuxuu yidhi reedhe, gabadhan dhibkay geysatay hadde waxa weeye waa xaaskaygii weeye, macnaha waa gabadhan waxa weeye annaga maaragta ilmo ii dhashay, saaxiibadday weeye, ma oran karo xaaskaygii weeye, ma saaxiibadday weeye, boyfriend, boyfriend, shuqul gaalaad ilaa waa kaa magan gal annagii wax islaam, subxaan Allah, boyfriend kaygii weeye buu yidhi. Ahay maxaa mise boyfriend, war waa qalday mise girlfriend, war wax ma kala aqaana aniga. Calaa ayi kulli xaal weeye buu yidhi. Ee waa masayrsan tahay, iska soo daaye, ciyaalkii iyo baa dayacan, qalad bay samaysay baa la yidhi. Adiga calaa iyo kulli xaal, calaa iyo kulli xaal, calaa iyo kulli xaal, waxay xirnayd saacado baa la soo daayay. Gabadhii waxay ogaatay naagtaani inay ka masayrsan tahay. Waxay ogaatay ninkaani inuu carruur leeyahay, laakiin anigu ma qaba buu ku yidhi. Moogtay sheekadii waxay aragtay naagtaas, waxaa lagu yidhi naagtaasi waa reer deegaankaas, wakaa dekanayba u qabtaa, iyagiyo waalidkood ba Allaha cadaaba aba usii dhuujinaysaaba bay taagan tahay, saasay taagan tahay, iyaga waalidkood ba Allaha cadaaba camal bay taagan tahay, waaba usii dhuujinaysa. Gabar saaxiibadeeda baa marka u warbixisay.
Waxay tiri naagtan heblaayaa la yidhaahdaa, waa naag laga qayriyey, aad bay u dhib badan tahay, gobolkeenna waa laga yaqaanaa, maalinba naag bay haysataa, waa naag masayr badan. Adiguna ninkeed waxay tiri waaba ku haystaaba, naagtu deegaankaama ka soo jeedaha, waaba ku haystaabay tiri. Ha masayrtaa sheegtaye, wuuna qabaa soo maahaa, ag inuu furaanba rabaaba. Islaantii gabadhi halkaasay u gashay, ninkiina dayn maayo, iyadii dekanay ku gashay, waa tan baabuurkii jebisay, waa tan boolisku wax ka qoray, belay geysatay, waxbaa u diiwaan galay, fidmo baa meesha ka taagan. Waa hooyadeed qoftan ay leedahay bagax waa u rabaa inaan ka furaan rabaabay tiri, maba laga yaabo ninkaasu inuu sii qabo. Xagee joogtaa? Hallow macaane, hallowdaasay guraysaa. Laakiin iyada iyo isaga heshiiskoodu ma aha guur markan, waa in jaamacadda oo ay markaa 2 sano uga dhiman tahay, mudday soo wada socdeen, laakiin 2 sana u dhiman, labadaas sano in ay dhammaysato. Labadaas sano markay dhammaysato kadib ayaa waxaa imaanaya guur. Heshiiskoodu waa noocaa, heshiiskoodu waa noocaa. Laakiin dee cid ogi ma jirto, Ilaahay iyo labadooda is og. Maamadani waa og tahay, kamara doorobeen baa ugu xidhan xaafadda, qolaa u soo sheegaysaa 500 oo naagood oo jiman ah, jiman jiman baa u shaqeeya. Dumarka qaar baa jira lala shaqeeya, moogta gabdho badan bay saaxiib la tahay, markaas naa gurigaasuu gelayay, naa halkaasuu ka laabanaya. Teeda kale ku darowna waa jirtaa, ogaada, markii la arko gabadhu inay faraha hore ku taagan tahay oo qof waalan tahay gabdhow oo ay masayr badan tahay, naago badan baa waxay aan u quurayn inay ninkeeda wada joogaan. Sidaa daraaddeed ayay waxay sameeyaan isbeenfartiin, halkaasuu taagnaa, halkanuu marayay, anaa arkay, babababa, sheeko noocaas. Hadda ka hor waxaa dhacday nin aanu aad saaxiib u ahayn, rafiiq ahayn, oo bas wata baa waxaa dhinac fadhiyey nin khamiis xiran. Baskuna bas dadka lagu qaadqaado iyo ma ahayn, waa bas adugu meel gaara u shaqaynayay. Nin khamiis iyo cimaamad xiran baa la fadhiyey. Waa loo sheegay, naagtii baa horay laga wacay, naag buu wataa ninkaagii, hadday baska la saaran. Meesha uu ku soo socdo bay meherad ku leedahay gabadhu, waddaduu saaray, hadduu soo dhaaf, saasay u soo baxday iyadoo taagan oo rabta inay diyaargarowdo. Laamiguuba hayaa, Ilaahay kama leexin, laamiguuba hayaaba, xaafadda shanaad buu socdaa. Si u soo socday buu soo agmaray baskii, say ay soo dhigtay. Maxaa ka taqaanaa qof masaysa? Markay saa u hor istaagaysay bay aragtay mise waa nin khamiis gashan. Cararka iyo kufaakicii ka dhacay Ilaahay waa ogaa, jilbaha murxay gabadhii, waa masiibay ogow. Mid baa kusoo naag buus, xataa wax ma hubsan. Diradiraalayaashaasaa marka jooga oo dunida jooga, ha joogaan, ma xuma. Gabadhani ku dardarowga iyadaaba samaynaysaba, ii imow, soo orod, kama warqabto inay hooyada tahay. Laakiin waxbaa meesha, maadaama ay gabadheeda yar ka dooratay qurbe iyo inay Maraykan tagto, gabadheedii yaraydoo 7 habeen jirta, maadaama xoogna ha ku jiro, laakiin xooggu ma ahayn gabadhani, waa laga qaadi karay, laakiin dhoofkaas inay ka doorato cagabaruur iyo gabadhii iyo waxaasoo dhan baa meesha qalad ku ahayd. Adiga si kasta ha ahaatee, gabadhii masayrkiibaa sii weynaaday. Heer waxay gaartay inay tiraahdo, naagay usoo kaxaysto, inay tiraahdo naagtan waan dilayaa. Maamadii baa wax rabtay inay disho. Maamadu gabar yar bay ahayd, gabar yar waxay ka weyn tahay 18 sanay ka weyn tahay gabadhan, 18 sano bay ku dhowdhowdahay, bay macnaha bay ka weyn tahay. Dad islaag weeye. Naagay u soo kaxaysay tiyo meel dukaana ku jirtaa Bay soo kaxaysatay, naagay soo kaxaysatay, anaa dilaya, markhaanti meesha kamera isaga xiran. Laakiin wehel haddii cid kale ay soo aado, anugu cidna dan kama lihi. Halkay ka soo laabatay tiiba waxay kula soo oroday, bir bay kula soo oroday. Waxay rabtaa inay madaxa qaado. Gabadhaani markay aragtay naagtaas soo socota, waxay u qaadatay inay tii tahay. Dhowr naagood oo baakinka dhinaca meeshay ka soo dhaqaaqday taaganna way aragtay. Dukaanka Carab baa leh. Isla markiiba waa gabar yare, saasay u kala wareegtay.